Madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada asaasiga ee Daarusacaada Boosaaso ayaa waxa ay abaalmarino iyo sidoo kale dhiirigelin u sameysay qaar ka mida da'yarta wax ka baratay iskuulkaasi. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa waxgarad, culimaa udiin iyo marti sharaf kale. Warbixintan soo socota waxaa noo diyaariyey waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Arday baan ahay, aduunkanu nahay iftiin, ubax la beeraanu nahay oo aan beenahayn. Calanka Soomaaliyeed baan wada sidnaa, calanka Soomaaliyeed baan wada sidnaa, oo maamul qaali iyo dad mas-uula baana wada.
Munaasabadani ay ku qalin jebinayeen ardayda wax ka barata dugsiga Daarusacaada faraceeda magaalada Boosaaso, kuwaasi oo bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qorista luuqadda Carabiga, ayaa waxaa abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha sare ka galay dugsiga Daarusacaada. Cumar Siciid Mataan, maamulaha guud ee dugsiga Daarusacaada, ayaa marka hore u mahad celiyey macalimiinta dugsiga Daarusacaada, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga Daarusacaada oo uu sheegay inay muddo kooban ku gaareen yoolal dhaadheer.
Macallimiinta halkan joogta iyo maamulka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa abaalmarin xaggiisa ha ka siiyo, taas ay ugu qaalisan dadaalka ay muujiyeen. Aragtida aan dhammaan arkayno, indhaheenna ku arkayno, ardayda waxa ay soo jeedinayaan iyo investmentigii la geliyey, wixii la geliyey ardada soo bandhigayo. Macallinka waxaa la yidhahdaa, macallinka waxaa muraayad u ah ardayga. Macallinka markaa rabta inaad ogaato wuxuu yahay, waxaa la fiirshaa ardaygiisaa la fiirshaa, sababtoo ah meesha uu wax geliyey oo inputkiisa waxa weeye waa ardayga weeye. Marka ardayga waxa ka soo baxa ba macallinka lagu qiimeeyaa. Xaqiiqdii aad iyo aad baan ugu tahniyadinayaa maamulka iyo macallimiinta Daarusacaada Boosaaso. Annagu reer Qardhood baan nahay, waaba naga qaadeen qolyahan, waa naga badiyeen maase odhan karaa, annagoo ka horreynay. Xaqiiqdii aad iyo aad bay u dadaalayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ajri uga rajaynaynaa biidnillahi kariim, annaguna waa garab taagannahay.
Kormeeraha waxbarashada gobolka Bari, Muuse Jibriil, oo munaasabadda ka qayb galay ayaa sheegay inay horay ugu kuurgaleen heerka waxbarasho ee dugsiga Daarusacaada, uuna noqday mid tayo badan oo gaaray heerkii looga baahnaa.
Run ahaantii, aniga kormeer ahaan, sana dugsiyeedkan hadda dhammaaday teeramka koowaad waa markii afraad aan dugsigaan imaado, isaga oo aan u imi ujeeddadu ahayd inaan fiiriyo waxbarashada manhajku siduu u socdo, ardada akhlaaqdoodu siday tahay, xirfadda macallimiinta meesha ka dhigaya tayadoodu siday tahay. Aad iyo aad baan warbixinno fiican iyo guul aan uga haynaa intii ay socotay teeramka waxbarashadu. Gobol ahaanna waa la soconnaa. Iskuulkan wuxuu ka diiwaangeshan yahay iskuullada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Aqoonsi guud ee wasaaradeed ayuuna haystaa ee shahaado ah. Wuxuu marayaa fasalka toddobaad, sanadka dambena wuxuu u gudbayaa fasalka siddeedaad. Imtixaankii caamkaa ee shahaadada lagu qaadanayey dugsiga dhexe ee sanadka dambe ayuu u diyaar garoobay, annagana u diyaarinaynaa suu dugsiga sare u galo, shahaadada dugsiga dhexena u qaato.
Cabdishukri Xasan Nuur, maamulaha dugsiga Daarusacaada faraceeda magaalada Boosaaso, ayaa ugu dambeyn faahfaahin ka bixiyey munaasabadda loo qab, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay guulaha ay gaareen ardaydu muddo kooban. Waxa uuna hambaliyeeyey horumarka dhanka luuqadda Carabiga iyo Qur-aanka Kariimka ee uu gaaray dugsiga Daarusacaada.
Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu maamuusayo arday dhammaystay higaadda oo lagu baranayo oo lagu baranayey 6 bilood ama ka yar, arday ku dhammaysay ayaa jirta. Taa waa ka mid waxyaalahaan ku maamuusana ayay ka mid tahay. Waxaan ku maamuusanaa, insha Allahu tacaala, oo xafladdeenna ka mid ah arday sidoo kale teeramkii, xalfaddii teeramka ayaa iyaduna ka mid ah, oo iyaduna ardadii kaalmaha gashay iyadana insha Allahu tacaala aanu ku maamuusnay. Taasina waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid oo iyadana aan ku maamuusanaa, insha Allahu tacaala, tartan aqooneed oo ardada dhexdeeda ama iskuulka dhexdiisa loo qabtay ayaa isaguna jira.
Ugu dambayn, ardayda baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qorista luuqadda Carabiga ayaa dareenkooda ka hadlay.
First, we thank you to Allah who generally and facilitated this ceremony. Secondly, we thank you the person that are working this ceremony. Thirdly, we thank you all the participants of this ceremony, either men or women. After that, my topic are peace.
Peace is a very important thing. Peace is a very important thing that facilitated Allah in the world. Everything is complementary to have peace.
Seen sugaan sare cimrigii markuu helay hambadii xasuusteen, hal la yaab lama laho hadalkaas sidaa mudan. Hooya wax loo dhiga laga helin adduunyada, balse aniga hada gabay heerkay ka joogeen kama haysto darajo, suugaanta kama helin, weli waan hor leeyahay, balse hooyo iga mudan hadal iyo suugaan wax kastoo la heli karo. Hooyoy, waxaad tahay harkii aan ku nastayo, iga hoosi qorax kulul. Hooyoy, waxaad tahay tii aan dhex hurdayo, marna aan ii ahaa kahsan.
Munaasabadani oo heerkeedu sarreeyey ayaa ugu dambeyn abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaamka teeramka dugsiga Daarusacaada iyo kuwii dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qorista luqadda Carabiga. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.